Horta safiirkii sidii uu baxay wuu u maqan yahay. Diblomaasiyiintii kale oo meesha joogay way joogaan, waxay dee fasaxyo iyo ayagu dalalkoodii si ikhtiyaara ugu maqan maahane, way ku qorayeen meesha. Welina dalka dee cilaaqaadkii labada dal, annagoo safaaraddeeni way ka furan tahay, diblomaasiyiinteenni way jiraan, cilaaqaadkii labada dal ma la kala goyn oo ma kala goyn. Oo MOU-gii khilaafka keenay, sharci darrada ahaa, tallaabo horey ay uga qaadeen oo ay isku dayeen inay fuliyaanna ma aanay samayn. Marka maadaama aysan tallaabo horey u qaadin, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay dee in sidii hadda xaalku uu sii ahaa. Ragga waaweyn oo xadgudub kasta sameeya dee waa lala dhiganaya. Laakiin safaaradihii weli way furan yihiin. Dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo safaaradda maalaxir oo xagga maalaxir oo dhahaya way jiraan, laakiin dee caatifad laguma shaqaynayo. Waxaan ku shaqaynaynaa realities ka jira. Nimankaas hadda waad aragtay shalay inuu ra-iisul wasaarahoodii uu xoogaa hadalkii awl u dhihi jiray hadal ka duwan inuu ku hadlay. Inkastoo hadalkaas anigu maaragtay uu sidii hore oo u hadli jiray uu ka soo dabcay oo xoog baan wax ku raadinaya iyo qararac baan wax ku raadinaya iyo sharci daraan wax ku raadinaya uu ka soo yimid oo si nabadgelyahan wax ku rabaa uu leeyahay, oo haddana runtii hadalka shalay sidoo uu dhigay oo loo soo fasiray, hadday sidaas u jirto, haddaan anagu fulin weyna carruurteen ayay u taallaa inuu colaad jiilasha soo socota inuu colaad uga tegay ninkaasi, oo haddeertaan uu sii u aasay, uu beeray colaad ilmaha dhalan doona ay la soo toosi doonaan. Sidaasaan dadka Soomaaliyeed haddana waxaan leenahay iyagana dee waa ujeedaa ninkii odaga ahaa isagii maaragtay waa ka gudubta arrintii. Asagu kolley aragii inuusan fulin karin wixii haa beenta ahaa uu gaaray aragii, laakiin hadda qodxaha uu beerayo dee ilmaheena jiilasha soo socotana iyagana waxaan leenahay dalkiinaad difaacanaysiin. Annaguna taarikhdan uga tegayna waxay tahay damac kasta oo soo wajahan dalkiina inaad difaacataan baa idin taalla. Taariikh kolley hadalkan maalin buu soo bixi doonaa. Wuu muujiyey ninkaas inaysan ku ekayn isaga iyo taliskiisa, laakiin uu yidhi our children ayay u taallaa, carruurteenna arrintaasi u taallaa. Annagana dalka difaaciisu marka ay joogaan oo carruurteena jiilkaas waktigooda la gaaro, dalkiina ninkaas qodxuu u beeray, idinkana difaaciisa idin yaalla. Dadkii gacanta kula jirayba xadgudubyadaas gacanta kula jiray oo aad arkaysa inay hub soo gelinayeen xuduudaha Soomaaliya, oo aad arkaysay maaragtay ninkoodii diblomaasiga hadda maalmo ka hor la eryayey wuxuu gacanta kula jiray faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrimaha gudaha Soomaaliya kula jiray, siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ayuu gacanta kula jiray. Wuxuu ka baxay xayndaabkii diblomaasiyadeed ee maaragtay laysku ogaa ayuu maaragtay ka durkay. Dee dowladda Soomaaliyana waana la ogyahay nin taariikhdiisa la yaqaano ahaa, waxyaalihii uu ka geystay dalkan 2018 iyo 19 iyo wuxuu ka geysanayay nin la yaqaano ahaa. Askari buu ahaa, laakiin safaaraddan buu hadda diblomaasi markaan dambe ka ahaa. Marka
Deegaanada oo sida gaarka ah uga howlgeli jiray?
Waa dhammaan gobolada dalka, uma kala socnayn ninkaasi falal.
Marka dowlad goboleedyada la xiriiri jiray miya?
Falal dowlad goboleedyo iyo Xamar iyo meel kastuu ayuu howlo dee dowladda Soomaaliya indhahay ku haysay intii muddaha 6dii bilood u dambeysay indhaha lagu hayay. Markii riboorkii uu soo dhammaystirmana oo hay-adihii ku shaqada lahaa ay soo dhammaystireenna, eedeymihiina dee waa gacanta laga saaray. Safaaradooda qonsulka u joogay ayaa farta laga saaray. Kadibna dowladda Soomaaliya dee go-aan ayay ka gaartay mar haddii uusan ixtiraamayn dalkii uu joogay qawaaniintiisii, hadduusan ixtiraamayn qawaaniinta Vienna Convention la yiraahdo oo 61-dii soo baxday oo dadka diblomaasiyiinta ay ku joogaan dalalka ay joogaan oo la ixtiraamo oo qofka diblomaasiga ay tahay xuduuduu leeyahay, waxaasoo dhan muujinaysa. Mar hadduu wixii o dhan ka gudbay oo falal uu gacanta kula jiray, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inay Waxaas dee awal caadi bay iska ahaan jireen.
Hadda dalka ma ka baxa ninka?
Waa baxay. Caadi bay iska ahaan jireen. Waxaas oo waayihii hore lagama diiri jirin, iyadoo maaragtay waxaas iyo wax ka daranba la sameynayo ayaa laga indhasaaman jiray. Laakiin hadda dowladdu runtii waxay go'aansatay inaan loo dulqaadan waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Waaya, sida aa sheegtay wasiir, ninkaas wuxuu ahaa askari, isagana ka muuqata sawirkii ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya baahisay. Ma jira miya xeer caalami ah oo diblomaasiyiinta maaragta ama dowladda Soomaaliya ogolaansho guud looga helayo?
Maya, xeer waa jiraa, xeer waa jiraa, xeer guud baa jira. Waa Vienna Convention baa la yidhahdaa. Diblomaasiyiinta caalamka o dhan kaasaa la isku waafaqay. 61-dii soo ayaa reviewgiisi u dambeysay la sameeyey. Kaasaa la ixtiraamaa, kaasaa sheegaya maxaad leedahay, maxaad immunity leedahay, xasaanadaad leedahay, waase dalka aad joogto sidee uga shaqaynaysaa, maxaad ixtiraamaysaa, maxaad dhowraysaa, maxaa kuu bannaan, kaas ayaa sheegaya. Kaas marka dee nin wasiirkiisii ama taliyihiisii ciidanka ama ra-iisul wasaarihiisii uu xadgudub ku sameynayo dal kaleoo madax bannaan, dee isagana wuxuu u haystaa waxaas inay sharci tahay. Vienna iyo shuruuc caalamka u yaallo diblomaasiyadda u ixtiraamtay iyo waxaasoo dhan, dowladdiisii baaban ixtiraameynba. Asagu marka wuxuu u haystaaba dee wax iska caadiya inay tahay baa laga yaabaa inuu haysto. Haddaad ixtiraami weydid, dalkaadii inaad ku laabanaysid oo kan aysan aada sii joogis aysan lahayn. Taasi marka darsi ayay u tahay cid kasta oo diblomaasiya, maaha ninkaas keliya. Cid kasta oo diblomaasiya oo ixtiraami weyda, xuduuddeeda ku ekaan weyda, ayay darsi u tahay cad oo dowladda Soomaaliya inaanay u dulqaadan doonin. Xilligii dulqaadkaas iyo halaga indhasaabtana uu soo gabagaboobay, ay tahay ninkii tallaabo xadguduban ugu qaada inaan tallaabo sharciya annaguna aan ka qaadayno.
Marka aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqeyno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan, waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku saleynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting. Ha ka reebin Tabaarak ICT Store oo aan macaamiisheena ugu diyaarinay productyo kala duwan, sida network devices, security devices oo ay ka mid yihiin CCTV camera iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, POS devices and printing papers iyo IoT service. Ugu imow Tabaarak ICT Solutions dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada ICT da. Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknolojiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknolojiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, fingerprinting device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.